Kalfadhigii labiyo xidaan ee golaha wasiirada Somaliland ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka oo shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday qabsoomida doorashooyinka isku sidkana golaha wakiilada iyo deegaanka, iyadoo sidoo kale lagu ansixiyey siyaasado qaran. Ugu horeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelyada dalka. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ayaa golaha warbixin ka siiyey hirgelinta nidaamka e-government iyo halka uu marayo, isagoo wasiirku tilmaamay inuu ahmiyad u leeyahay dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha warbixin dheer ka siiyey xaaladda dhaqaale dalka iyo saameynta ku yeeshay xanuunka safmarka ee coronavirus. Waxauna wasiirka golaha horkeenay siyaasadda haykalka guud ee dhaqaalaha maaliyadda ee 3da sano ee soo socda, 2021-ka ilaa 2023-ka, si aragti guud iyo saadaalin runa looga yeeshay geedi socodka dhaqaalaha maaliyadda dalka, loona hubiyo inu dakhli ururinta guduhu ay ku filan tahay daboolidda kharashaadka dowladda iyo mashaariicda horumarineed ee mudnaanta leh. Waxaanay siyaasadani jaangoynaysaa saameynta miisaaniyadda sanadeedka 2020-ka ilaa 2021-ka. Dhanka kale, golahu waxaa ansixiyey siyaasadda shaqa abuurka qaranka Somaliland ay soo diyaarisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambeyntii, golahu waxa uu doodeed ka yeeshay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkana golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana golahu go'aamiyey inuu loo gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.